Okay, niman baa tegey, waa tageen, niman baa tegey Somaliland bay waxay ka yihiin payrollkooda ku jiraan. Kulli waxa meesha joogaa oo dhan waa payrollkii. Hargeysa ka yimaadeen, Ceergaabay yimaadeen. Mag bay qaada, magtayay u qaadayaan. Eeg, Ceergaabo inta ku dhimata ma taqaanaa? Oo xagga Hartiga haddaan ku idhaahdo waa almost 11. Saddex ka mid ah waxay ahayd nimankaa la yidhaahdo Somaliland. Saddexdii Somaliland ayay intay gacanta isqabsadeen yidhaahdeen mag baanu ini siinaynaa. Adiga Libax Laasqoraya, wiilka kaa dhintay mindhaa dhiiggiisa isaga xaguu joogaa? Dhiiggiisi lama soo hadal qaadin. Wiil Warsangeliya ayaa gaadhi inta la jirsiiyey oo weliba warlaba ah inta gaadhi la jirsiiyey oo weliba dagaalka ka hor ahayd baan ilaa hadda laysaga iman. Baad leedahay kii shalaa la yimi oo gacantaa la isqabsadayoo dee nin Hargeysa ka yimi oo payrollka Somaliland ku jira oo Somaliland ka mid ah hadduu Ceergaaba yimaado oo gacanta isqabsadaan, what's the big deal? Maxaa anigu waxa weeye yay ku celinayaan, yay u geynayaan? So dadkii dhiiggan lahaa, dad baa dadkoodii laga dilay, dad baa dadkoodii la laayay. Waxaa jira nin Nuux Cumara oo xabad lagu dhuftay waagii lasoo qaxay, xabad baa lagu dhuftay inta la tegey maqaxay, lagama hadlin. Ma laga hadlay? Waa may. Kan Warlaba ma laga hadlay? Waa may. Sagaal waxaa lagu dilay niman oo la yidhaahdo Naalaye Axmeda. Naalaye Axmed iyagu dhiig male miya? Ma lagama hadlin. Marka imaad tirahda Habar Jeclaa la siiyo, kanaa la siiyo, gacantaa la isqasbadayo, halkaasaa la bahalkiyo, waa riwaayad. Riwaayaddana dadka waa loo metelaa. Adigana waa ka xumay imaad gobolka Sanaag ka timi, imaad weliba degmada Ceergaabo dadka ka yimi aad tahay, aad riwaayadda aad u daawatid. Waxaan malaynayay inaad taqaanid between the line, lineka aad akhrin kartid waxa ka socda meesha. Libax Laasqoray oo aad Aad arrintaa u
Yaasiinow. Yaasiinow. Isagu waa Cali Siciid, waa Cali.
Maya, isagada fosiyaykaadi roob daayo, su-aashaad ku soco. Caafi Dhuuxow, adna ku soco, labadaas su-aalood baa
Su'aal ma qabina, kii baasaaro baan tuur ku dhihi rabay.
Waaya, Caafi Dhuux baa daba qaba. Caafi Dhuuxo soo bax, Caafi Dhuuxo soo bax, Caafi Dhuux.
Garaad, nin weyn oo anna mid baan qabaa, insha Allah hadduu
Waaya, Caafi Dhuux, aduu adiga waa eegayna. Caafi Dhuuxow haye. Su-aasha keliya oo aad ninkan weydiin kartaan, aad sideedin ka jawaabi karaan, weydiiya.
Maya.
Oo maamul.
Aniga Yaasiin, maya, aniga Yaasiin su'aal oo ma qabe. Libaxa Laas Qoray baan su'aal u qabaa.
Maya, haddaba sug.
Libaxa Laas Qoray.
Wiinala joogaya, joog. Haddaba ninkaan aana fasaxayna. Haye, ninkaan kalaan siinayaa guurtine, guurti.
La Waryaasiinow, horta nin weyn waa ku salaamaya iyo asxaabtaadaba.
Guurti, su-aasha weydiiya.
Sidoo kale Wariyihii weynaa Yaasiin, isagana aad baa u salaamaya.
Sidoo kale.
Daniyo su-aalaha qofka weydiinaysaan challenge-ga ka daaya, wax dana oo kolley deegaamadii aan ka hadlanaa. Marka baasha haddaan challenge ka dhigno, mushkilad bay noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Yaasiin. Yaasiinow, meeshaas reer Maakhiri wax Maakhir la yidhahda bay gacanta ku haysteen, reer Khaatumana Khaatumo wax la yidhahda gacanta ku haysteen. Waa la isku yimi oo magac iyo calan iyo dastuur si dhammaystiran oo waxa weeye bulshadaas uga soo qayb qaadatay. Wixii hore oo dhulka la dhigay, maamul cusub oo Waqooyi Bari la yidhahda baa la sameeyey. Su-aasha marka aan rabo waxa weeye, waxaan arkay dad badan oo yidhaahda Maakhir baan taageersannaha, oo weliba reer Puntland u badan, weliba intii dambe Waqooyi Bari dhisantay. Laakiin
Majeerteen u badan dhe, Majeerteen hadalka si kaliir garee, Majeerteen u badan dhe.
Absolutely, haa, haddaaba caddeeyaba, haa, u badan reer Puntland ama Majeerteen u badan, haa. Marka su-aasha ah maxay tahay Maakhir baan taageersan laakiin Waqooyi Bari ma taageersan? Maxay tahay ujeedada ku hoos jirtaa? Maxay tahay oo hadda loo yidhahdaa Maakhir baan rabnaa laakiin Waqooyi Bari ma rabno? Waagii hore Khaatumo maana rabin, laakiin maanta Khaatumaan rabnaa. Maxay tahay ujeedada ku hoos jirta oo hadda markii maamul dhammaystiran noqdeen oo Waqooyi Bari ay noqdeen, oo qaybtood xataa waagii hore calankii waxa weeye hore ee Khaatumo ee Garowe laga duuduubayey, hadda qaybtooda ayba sawirro ka dhigtaan oo miisaska soo saartaan?
Halkaa u daa. Good question baad weydiisay inaad bartaa
Maxay tahay su-aasha waxa ku hoos jira? Waa la idin salaamaya.
Good question, good question, absolutely. Halkaas waa fahantaa umaanaya. Khaatimadii hore aan taageersannahay laakiin ma taageersanin Dhulbahante. Waxa hadda waad fahantay, ku soco.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Puntland iyo Somaliland waana ognahay xaaladooda, waa ognahay. Markay Puntland jirtay, markay jirtay Maakhir, waxaan ogaa dhowr bilood ka hor intaan Nordiis aan samaysan, waxa ayd kuwii kula dagaalamaya ku leynaya ciyaalka calamada ka gubaayey bay ahaayeen oo lahaa ma jiro wax la yidhahdo Maakhir oo diidanaa. Maanta de wax ka weyn baa yimi, sii hore ilaa uu nagu celi bay taagayin hadda, oo wax ka weyn baa yimi oo waxaanay filanayn baa yimi. Puntland marra halkan ma dhigan, marra iskama dhaadhicin, marra qalbigooda ma gelin.
Waxay ka shaqayn jireen, haddaan runta inii sheego, anigu runta lama boqo, runta haddaan inii sheego, nimankaa Turkiyna aynu 27da sano markasta aan kusoo celceliyo baynu dowlad la samaysanaynay kana mid ahayn. Waxay had iyo jeer isku dayaan inay yidhaahdaan message ay gudbiyaan, Warsangeli iyo reerka Dhulbahante la yidhaahdaa isma qaadan karaan. Dhulbahante Warsangeley bay ka dhaadhiciyaan oo libaax Laas Qore ku jiraan, saaxiibkay waan u malaynayaa, maba agtooda ma mari kartaan, waa niman waalan, waa niman sideera, waa niman aan waxba lala qabsan karin bay iibin jireen waagii hore intaynaan wax wada qabsan. Markaynu wax wada qabsannay ee arkeen Noorad Iisio soo baxday iyo Warsangeli iyo Dhulbahantoo isku milman oo isfahmay oo wax wada qabsanaya oo dastuur samaysanaya oo xildhibaanna samaysanaya ay ka dhabtayn bay tiri, waa waray waryaa meesheedii nagu soo celiya. War ka warran Maakhirtayna haddaynu dib ugu noqonno? Maakhirtu waa iska wax iska riwaayada wey, waa lagu soo meel gaadhay oo Maakhir iyo Khaatumo dee wax xun maaha, waa lagu soo meel gaadhay labadaba oo dee waddaa ka samaysmay, waddo fiican baa ka samaysmay. Laakiin iyagu hadday Khaatumo ahaan lahayd iyo Maakhir hadday ahaan lahayd iyo maanta Norris, intoo isku meel bay u joogaan. Waa riwaayad oo lagu afmacaansanaya, waxaa laga soo saaraya dadka marba dhinac loo dhigaya, waxaa laleeyahay war xagga ka soo baxa, xaggan u baxa, dadkaa la waalaya oo laleeyahay soo baxa reer Sanaagow, anagu Maakhir waan aaminsan yahay, Maakhir wax fiican buu ahaa, Maakhir de Maakhir ninka Maakhirow Khaatumo kuma darsan kartaan, Khaatumo waa sideer, Khaatumo waa keer. Marka iyagu had iyo jeer wayna kala celinayaan, laakiin ma aha inay u danaynayaan Maakhir iyo Khaatumo u danaynayaan ee waa riwaayad ay dhigayaan weeye oo ku diidan yihiin
Okay, Yaasiin, ma waxaa uga jeedaa su-aashaada sababta iga raali noqon kaa dhexgal, ma waxaa uga jeedaa maadaama oo ay Maakhir Khaatumo maamul ku noqotay, Khaatumona Maakhir maamul ku noqotay, in yacni la kala ilaaliyo maadaama aynu qoloba gaar shuruuda u buuxinin oo yacni ay qoloba meel ku saqiirto, miyaa ujeedada uga jeedaa?
Eeg, awal ma ogoleen, waa diidana markasta waa diidanaayeen oo dee Maakhir iyo Khaatumo de waxa ka dhashay waxa weeye waa Nordis, iyagaa dhalay. Mid ay ku yidhahdaan hooyadeedaanu jecel, aabaheed ma jeclin, waxa u yidhahdaan anigu ma garan karo. Waa iska kind of munaafaqad weeye ka dambaysa ah imaanay labada gobol isu ogoleen, marna aan ogolayn inay isku biiraan. Khaatumadana meesheeda joogto, Maakhirtuna meesheeda joogto bay hadda raadinayaan.
Labadoodana aan midkoodna waxba noqonay markay gooni
Midkoodna waxa muuqda markay Maakhir soo baxdaan la yidhahdo Maakhirna ma diide, Puntland baa ka mid tahay, meesha fadhiiso baa la raadinayaa wey. Marka dad bay ku xaganayaan, dad bay wax kaga raadinayaan. Dad weli aaminsan baa jira Maakhirtaa iyo Khaatumada aaminsan. Qaar baa weli aaminsan ma Khaatumadii hore oo calankii weli wataa aadan ka saari kareen oo oran kara dee calankayga waa fiicnaa, Khaatumadeedii baa noo fiicnayd oranaya. Kuwana waxaa jiraan kuwaasay markaa la hadlayaan, maasisay dirayaan ah ka soo baxa, ka kaalaya, kuwiina hore inin fiicnaaya. Laakiin waxa weeyaan de waxaa ka dhalatay Nordis ama Nordis diid ama diidin, de dhulkaa Maakhir iyo Khaatumay ka tirsan yihiin, waa dhul ay ka tirsan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad bas.
Su-aashaa su-aal lamida baan ku weydiinayaa, Yaasiinow, hadda bay igu soo dhacdayba. Dhalinyaro waxaa jirtay reer Maakhir ah oo aad u fara badan oo Maakhir duulin jiray. Mar walba dhalinyarada Puntland waxay dhihi jireen, maxaan kuu sheegaa, ismadiini ma hadlin, maamulkii kuma dhawaaqin, ayinku maxaad u noqonaysaan? Hadda isla sidaas la eg isimadii Puntland ee Boqor Burhaan Boqor Muuse ugu sarreeyey ee cuqaal lahayd, hadday beri joogeen iyo hadday Nugaal joogeen iyo haddii uu boqorku ahaaba, waxay ku dhawaaqeen inay New Puntland dhisayaan. Dhammaantoodna way ka wada hor yimaadeen. Intii de social media u isticmaashay aflagaadaba xitaa u dheer. Maxaa marka labadaa farqi u dhexeeya iyadana?
To way iska garanaysaa, waxa weeye dee adigunba dee weerar lagu wadaa. Waxa weeye markuu isinkaagu hadlo, waxa weeye waa dee isinkaaga yaal, isinkaaga wuxuu raadinayaa nabad, isinkaaga saxa. Kooda markuu hadlana waxay leeyihin dowlad baanu leenahay, dowladda iyada iyo waa kala duwan yihiin. Isinku waa inuu meel fadhiistaa, duceeya, halkaan fadhiistaa ba u yaqaaniin. Kaagana inay kaa kaxaystaan oo iyagu waxay rabaan hadda meel la aadaan oo waxay rabaan faraan ayay u haystaan. Marka isinkaaga dee waa bumbuuninayaan oo waxay ka dhigayaan dee la dagaal baa lagula jiraa. Dee ogow, waxaan dee eeg, waxaan dee ciyaar ciyaar ku samaysmi maayaan, waxaan hays oranina easy bay ku samaysmayaan. Dagaal baa lagula gelayaa, waa lagu soo weerarayaa, kuwa tolkaaga aad maanta aad moodaysid inay kula dhisayaan baa lugta ku jiidaya. Waxaan ciyaar ciyaar maaha, cadow badan baad yeelanaysaa. Marka cadowgaa badan aad aragtay, Puntlandta iyo Somalilandta iyo Soomaalida kaloo qaylinaysaa, waxa aad aragtay qaylinaya, maxay la qaylinayaan? Bilaa sabab bay la qaylinayaan, because waxbaad noqotay, because waxbaad dhisatay, because wax laga masayraad dhisatay, wax laga la diidaad samaysatay. Waayo haddaad sidaadii hore tahay, waagi hore miyaa cidina maagi jirtay? Waagi hore miyaa cidinala hadli jirtay? Waagi cidi hore miyaa cidi waxina weydiin jirtay?
May weeye, maanta waxbaad samaysatay, ka kugu xiga aad is leedahay maanta kii wax kula qaban lahaa weeye ayaa kaa soo horjeesanaya, ku diidaya, kula dagaalamaya, geed dheer iyo geed gaaban ba u fadhiisanaya si aan waxuma noqdeen. Marka waxay noqonaysaa un isku soo wada duubo, ama ha diideen garaad ha yeelan ama ha diideen, waxaasoo excuse ay samaynayaan, waxaasoo ugu sugaan, waxay rabaan imaad sidaadii hore ahaatid. Waa intaasun weeyaan, aadan waxba noqon oo sidaadii hore marra Somaliland u carartid ee ku yidhahdeen waa kaasi Somaliland buu aaday, marra aad Puntland timaado tiraa hadhow ku yidhahdaan dee labada dhinacba waxbuu ka cunaa, isagaa sababta waa isagaa isugu wacan ee hadhow ay intaa kugu maagaan unbay rabaan. Laakiin ma rabaan inaad wax dhisatid, inaad wax samaysatid. Taasaa koos garaynaysa markaa inay hadba dhinac iyagu ayay yeelaan. Tayduna waa saxan tahay, taaduna waa khalad, taada kugula dagaalamaya, taada adna waa ka soo horjeesataa. Marka waxaanu rabnaa inaanu samayno dhalinyaro yaryar oo doodi karta, aan laga dhaadhicin karin tolnimada. Cidnama diidana, nimanku waa tolkeen, waa niman tolkeena, waa niman ilmareereena, laakiin tolnimada iyo dowladnimadu waa inay inoo kala camaadsan tahay. Dowladdeeda ma soo dhexgeli kartid aad, dowladdaada waa ma difaaci kartaa, dowladdaada waa ma soo jeesan kartaa. Tolnimadana waa tolnimadeed. Eeg, maanta waxaa lagu leeyahay Somaliland waa taageeri karaa, Somaliland inay go'daan rabaa, Somaliland inay meeshay joogtaan rabaa, Somaliland waa la hadlayaa, Somaliland cidi nooma dhexayn karto. Laakiin adi maxay ku leeyihiin? Magaala madaxdii Soomaaliya ma tegi kartid, madaxweynihii Soomaaliya lama hadli kartid, wasiirkii Soomaaliya kuma iman karo, waxa ma qabsan kartid. Bal eeg, eeg, macagargal baa waxaas waxa lagaa dhaadhicinaya dee waxay
Yaasiino, hal su'aal.
Yaasiino, inaadan waxaan rabnaa hal maalin u kaada wiilka waa dega, hal maalin oo toddobada cisho inaad maalinna siiso. Habeen habeen waad noo timaadaa oo de waan halka waan joogay, laakiin hal habeen oo qolka waqooyi beriya, qolkan nin weyn, toddobada cisho inaad waqtigaaga
Wuu inoo yimaadaa, wuu inoo yimaadaa habeen habeen inta badan wuu yimaadaa.
Maya, maanaha habeen habeen wiimaa waa arka, waa
Wuu yimaadaa inta badan habeen habeen markuu maqaado, habeen kale waa yimaadaa, habeen kale waa yimaadaa. Yaasiino, waad mahadsan tahay, waan ku fasaxaynaa, waan ku tuurayaa.
Ma Yaasiin, hal su'aal.
May, libaaxa laas qoray walla wax dambe ma weydiinaysid. Yaasiin waa tuuraya. Yaasiino, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya.
Waa mahadsantihiin.
Ah, Yaasiin waa tuuraya.
Thank you.
Maya, su'aasha ugu adkeyd.
Innaga haddaba isku hadlay, innaga libaaxa laas qoray caafiyo, libaaxa laas qoray hadda wax weydii.
Inaadan hadda maanta dhan baa aamusnaa ilaa hal saac baan horta isaa hadle horta.
Haye, hadal, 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 waaye, waaye, hadal, hadal.
Horta Yaasiin, su'aashii ugu adkeyd baan soo waday meesha. Horta qolka waxaad samaysaan inaad yaro su'aalaha weyn la xamilo. Yaasiin waagii hore wuxuu naga dhaadhicin jiray Somaliland wax la yidhahdo buu wadan jiray fakar waxa weye Puntland wuu caayi jiray wax Somaliland la yidhahdo
Waxaa ogolaa nin weyno.
Haa, beriga dadka dhan baa saa ahaa. Libaaxo, taas ka dhaaf, taas ka dhaaf.
Wiilka yaa laga daba hadlin.
Ha ka daba hadlin.
Yaa laga daba hadlin dee.
Ha ka daba hadlin, wax kala sheeg.
Waayo tayda
Hada wado, hada wado, hada wado.
Tayda odag wuu digay, odag saax baan ahay, laakiinse anigu Anigu de may anigu siyaasi weyn.
Odayga waa digaa, ka daba hadlin.
Uga bax Yaasiin iyo hadalkiisa.
War bal inaad
Yaasiin, Yaasiin ka baxniyo, Yaasiin laga daba hadli maayo.
Yaasiin waa ka bax, Yaasiin waa ka baxaya.
Taada ku soco, libaax laas qorayo. Yaasiin waa inaga digay.
Tayda ku soconaya. Ha, horta tayda ku soconaya. Horta niyow anigu moogtay caqli War bal
Nin weyn nin weyn oo Mr. Rafi, Mr. Rafi soo qabo walaal, anaa u degaye.
Haye.
Waaye.
Horta niyow caqliga caqliga anagu caruur ma nihin, ciyaala ma nihin.
Dr.
Annagu waxa weeye day Warsangeli baa la kala qaybinayaa oo ninka beri joogo. Hadda waxaan sheegaya dubaysku moogta waxaa moogta caqli badan male. Markaa kulaa dubaysku moogta warse Cumarku waa siyaasiyiin miran. Hadda in kursiga laga qaadayo gudoomiyaha baarlamaanka nin Cumar lagu wareejinayo.
Qofkaa tartiib tartiib buu rabaa wiilka inuu caayo. Dee nin
Macaaye, macaaye, wiilka ma socdo, ma socdo, foosiyo kaadi.
Ilaa wiil ma socday, dhegeysato.
Warsangeli, Warsangeli ka hadlaya.
Haa, dhegeyso, waa macnaha War cid macayna muudka waxaan ka hadlayaa siyaasi weeye, ila meesha caymo taale.
Maxaa wiila?
War isagana ku tahay inuu yidhaahdo Warsangeli iyo Cumar kala leefleefee daayaban, maxaa idinku dhacaynayo?
War bal inaad bal muudka.
Annagaa Warsangeliyo Dubays oo kuu jawaabayna, ku soco si maskaxan u hadal niyo.
War bal inaad dhegeyso, adaa dubays u joogaay. Day waa caqliga dubays ma ogtahay. Hadda ninka dubayska soo gudoomiye baarlamaan Puntlandka baa maanta nimanka Cumar ka xira inay hadda abwaanku rabo inuu kala qaybiyo, oo ninka Boosaaso joogana wuxuu ku leeyahay Boose ha joogo, Puntland ha ka tirsanaado oo deegaam. Hadda annaga Warsagal haddaan nahay, Somaliland ma deegaama naga jira, Ceergaabo la wadagayaa naga jirta. Day caqliga caruur qofka bilaanka markaa sheekaynaysid caqli saliima dadka loo keenaa oo dadku qaadan karaan. Ceerigaabo yubbaa Warsangeli ugu waxa weeye ilaa yubbe waa ti dad dowladda Puntland tegeysa. Boosaaso deegaanka ugu badan Ceel Daahir ilaa Galgala ilaa iyo afur baa Warsangeli degan yahay leeyahay gobolka Bariya oo Puntland ka talisa. Boose oo la wada degan yahay. Haddana caqligaaga waxa weeye deegaamada Puntland ha ka taliso, aniguna Sanaag baan goosanaya, waxa weeye Sanaag baan goynaya, waxa weeye ku darayaa meesha la yidhahdo Horta waa waxyaalaha hadda moogtahay dadka moogtahay reerkan Dubays waa waxa moogtahay siyaasadda aqoon. Hadda iyagoo day Dubays iyagoo Cumar la siiya baa laba wasiir la siiyey iyo waxa weeye lix xildhibaan la siiyey. Waa waxyaalaha lala yaabo. Midna waa suu qodobka usoo laabanaya.
Yaa siiyey? Yaa siiyey labada wasiir xildhibaankada? Yaa siiyey?
Dee gudo hadda ninkan abwaanka dee wax qorayay haddeer waxa weeye hadda Cabdalle iyo
Waraadha Waqooyi Bari baa siiyey abwaan layne, dowladda Waqooyi Bari baa siisay miya?
Ha, waqooyi bari baa siisay, dhegeyso.
Abwaanku waa madaxweyne ku-xigeenka, ku xishoodo, ku soco.
Waqooyi bari baa siisay. Ha, Waqooyi bari baa siisay. Macnaha day horta sida midda ku sheegay, caqli waxaa la rabaa saliima in dadka laga dhaadhiciyo. Anigu dantuya igu jirtaa, anigu marna layga dhaadhicin maayo maamulka Waqooyi Bari deegaan waxa weeye inuu Warsangeli aanu waxa weeye isimaanu leenahay, isimaanu hogaamiye, isimadeedu marna bataataba ma ogola in waxa weeye wax lagu daro, wax lagu darsado waxa weeye Sooriya Sanaag ay midoobaan, marna ma ogola. Taasaana saxa. Saraakiisha Warsangeli oo dhan baa ka dhammaystiran, isimada Warsangeli oo baa ka dhammaystiran. Ceerigaa baa soo hadhay. Ceerigaa waa magaalo waa degan yahay. 93-kii baa heshiis lagu galay, heshiiskaasaana maanta lasii xoojiyo.
Gaabo laakiin waa rabtaa inaad iyo doorkii waxaa kula geysiisid.
Fose dhegeyso inaadeer markii wax
Waa su'aale ka jawaab, waa su'aale ka jawaab de maxaad
Yes,
Ceerigaabo inay Isaaqu qaataan waad ogashahay, laakiin in Dhulbahante wax la wada yeesho oo Waqooyi Bari la wada yeesho ma ogolid.
Inaadeer anigu Dhulbahante waxaan dhegeyso, anigu Dhulbahante wax wada yeelan karaa markay aniga isimadeeda ixtiraamaan oo waxa weeye isimada Dhulbahante iyo isimada Warsangeli isku yimaadaan, wada fadhiistaan, maamul waxa weeye sidii 98-kii Puntland loo dhisay isimada u dhiseen laysku yimaado, taasaa qofku aamini karaa inaad er. Laakiinse dad baan kaaga yeeray haddaan maanta ina Cabaashaan u yeeraya, ina Cali Koraan u yeeranaya, intaan Maakhir ku dhawaaqo oo waxa weeye Dhulbahanta matalaya, dacay iyo gaf bay noqonaysaa markaan Dhulbahanta caayo. Lacaqla inaad loo baahan yahay taana marna.
Waayo, soo dhig, soo dhig, waayo, rag baa su'aal ku qaba, rag baa su'aal ku qaba, soo dhig, soo dhig.
Isagaa soo kufiye.
Soo dhig.
Marka Inaad soo kufiye.
Caafimad baa raba inaan kula hadlay.
Anu hadda Laasqoray hadda 2000 oo wiil baa baran ugu jira tababara oo Laasqoray loo wada oo BB Wall waxa weeye ciidanka BF Puntland ay mushaar sidaas loo wada. Wadadii waxa weeye Laasqoray ee la isku xirayay ilaa iyo Boosaasaa la dhisaya. Hadda Calmiskaad way soo dhamaatay. Calmadow Al-Shabaabka ku jira hadda halkaa Galgalay Al-Shabaabka ku jira. Hadda waxa weeye dowladda ciidankii loo diyaargarayo la gelaya. Dekadiina hadda waaba diyaar, waaba la dhisaya oo BB Wall baaba dhisayso hawsheeda, isimadii waaba saxeexeen hawsheeda way isku dhan tahay.
Su-aasha Weydiida inaadeer.
Bal inaad tahay war inaad dadkan inaad bal
Haddaad bal ha hadle day fosay.
Ha dhegeyso.
Inaad fiiri.
Aniga
Puntland annaga ha noo amaanin, libax la qorayo. Inaad Puntland baa waxaa qabanaysa waxaas annagu hanooga sheekeen ma rabnee.
May de lacag inaad waa dhegeysanaysaba aan hadalkayga dooda subta aan dhamaystirnaa.
Su'aalaheena iyo Waqooyi Bari Inaad war Yaasiin Ducaale annaga madaxuu noo saaran yahay niyo. Yaasiin Ducaale waa ragga maamulka dhisay. Yaasiin Ducaale isku qadiyad baanu nahay, isku wax baanu doonaynaa. Annaga Yaasiin Ducaale noo danayn maayo, laakiin wuxuu u danaynayaa Sool iyo Sanaag iyo dadkaas oo dhan dantoodu ka shaqeeya niyow. Marka adiguna meel aad u socoto la garan maayo. Adigu ba hadda Somalilandna waa taageersan tahay, Puntlandna waa taageersan tahay. Libax laas qorata ma nin waalan baa tahay adigu? Bal shakhsiyan xaggee inaad meel un shakhsiyan bal naftaadii baad meel raacin la'dahay adiga keligaa, ma Puntland baa tahay mise Somaliland baa tahay? Labadiiba waa taageeraysa anigoo
Okay.
May, aniga hal su'aal.
Bal adigu libaxa laas qorayo, adigu inaad dhinac raacid keligaa hadda maaha Warsangeli, maaha Aadan Siciid, maaha Cumar, maaha reerkiina xitaa maaha. Adiga shakhsiyan xageeba lagugu tiriyaa? Ma Somaliland nin taageersan baan kugu ogaanaa mise nin Puntland taageersan?